Fasalka labaad sheekhu wuxuu kaga warramayaa, markaan ka soo sheekeynay diinta islaamku sida u aragto cilmiga, fasalka labaad sheekhu wuxuu ka dhigtay anwaacu lculuum, qaybaha cilmiga. Marka wuxuu leeyahay cilmiga kelmadda, sheekhu wuxuu leeyahay kelmadda cilmi waxay ku soo arortay kitaabka iyo sunnada iyada oo mutlaqa oon wax qeyda iyo wax shardiga ku xidhnayn. Marka waxay noqonaysaa buu leeyahay cilmi kasta oo naafica oo adduun iyo aakhiro inanfacaya, ummaddana u fududeynaya inay adduun korkiisa sii camiraan, inay adduun korkiisa ay ka faa'iidaystaan, khayraadka adduunka ku jira inay ka faa'iidaystaan ayuu ku noqonayaa iyo cilmi la odhanayaa buu leeyahay. Marka insha Allah qaybtan ku dheeraan mayna, waan soo koobaynaa fasalkan. Marka sheekhu wuxuu yidhi cilmiga waxaanu qaybinaynaa laba qaybood: culuum alxayaat, culuum alsharciya iyo alculuum alxayaat. Marka culuum alsharciya sheekhu wuxuu leeyahay waa culumtii islaamka lagu baranayay, diinta islaamka lagu baranayay. Waa sida inagu hadda aan u naqaano cilmiga sharciga iyo dee cilmiga maadiga, maadi baan u naqaanaa inagu. Marka isagu wuxuu leeyahay waa cilmu alxayaat. Marka alcilmu sharciya waa maxay? Cilmiga sharciga waa cilmi kasta oo lagu garanayo buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa cilmi kasta oo kuu sheegaya sidee baan cibaado saxiixa u cibaadaystaa. Dhammaan cilmigaana waxaa ka warramaya buu leeyahay oo lagu baranayaa diinteena islaamka iyo fiqiga sharciga iyo culumta qur'aanka. Waxaa ka mid ah markaa fiqigii, cilmigii qur'aanka, cilmulxadiidkii, cilmigii caqiidada, cilmigii usuul fiqigaha, culumtii akhlaaqda. Waxaasoo dhan baa ka mid ah cilmiga sharciga markii la yidhahdo, iyo wax kasta oo ku tacalluqa shareecada iyo diinta islaamka. Waxaa kale marka le sheekhu qayb kale oo waxaa jirta iyo meek wixii kale ee weliba soo raaca ee cilmiga shareecada kuu fududeynaya, sida dee naxwadii iyo taariikhdii iyo adabkii, waxyaabahaas oo dhan cilmiga shareecada soo hoosgelaya. Marka cilmiga wuxuu leeyahay kelmadda alcilmi ee farabadatay waxay ka warramaysaa labadii cilmi labadaba, cilmigii shareecada iyo cilmigii nolosha ee cilmiga maadiga anagu maanta u naqaano. Marka waa maxay culuum? Marka iyaduna culuum alxayaatiya iyadu maxay noqonaysaa? Culuum alxayaatiya wuxuu leeyahay waa cilmiyada iyaduna ka warramaya nolosha bani aadamka, sida cilmigii dhakhtarnimada, injineernimadii, falagii, maxaa dhahdaa, fisigiskii, chemistrygii, juqraafigii. Culumtaasoo dhan waxa la yidhahdaa alculuumu xayaatiya ayaa la yidhahdaa iyagana. Cilmiga haddana wuxuu leeyahay marka laba qaybood baan usii qaybinaa: cilmi fard cayn iyo fardulkifaayo. Fardulcayn waa maxay? Fardulcayn waxa weeyaan buu leeyahay oo sheekhu u tacriifinaya cilmi fard cayn la yidhahdo, waxaa la yidhaahdaa cilmi kasta oo laga rabo qofka, sharciguna uu ka rabo si go'naan ah. Waxa weeyaan waa maa talaba ashaaricu ficlahu talaban jaaziman min kulli mukalifin bicaynihi. Waa cilmi kasta oo qof kasta oo qaan gaadhay naf ahaantiisa looga rabo, cid kalena inay ka kafaalo qaadi karin oo inay ka gudi karin. Tusaale ahaan salaadii baa ka mid a, soonkii baa ka mid a, ballanta oo la oofiyaa ka mid a. Waxaasoo dhan waa cilmigii, waa cilmu waxa la yidhahdaa marka waa cilmu fardu cayna baa la yidhahdaa. Fardu kifaayana waa maxay? Fardu kifaayana waa maa talaba ashaaricu xusuulahu talaban jaaziman min jamaacati almukalifiina, fain aqaamahu axaduhum أو بعضهم على الوجه المطلوب سقط الإثم على الباقين. Waa cilmi kasta oo cidda oo dadka macnaha ku waajibay si guud, haddii dadka qayb ka mid ah cilmiga ay macnaha hawshaa ay fuliso oo ay qabato oo ay ficilkaa la timaadana, intii kale wuxuu ka dhacayaa dembigii. Haddii la waayo cid hawshaa qabatana, dhammaan ummaddu ay ku wada dembaabayso. Waa sida dee janaasadii oo kaleeto ayaa ka mid ah, jihaadkii oo kaleeto. Jihaadka ummadda qayb ka mid ah haddii jihaadka gasho, inta kale fardiga ku dhacaya. Haddii janaasadii ay qayb dad ka mid u qumto, inta kale waa ka dhacaya. Lakiin haddii ruux wax aasayba le, ummadda o dhan way ku dambaabaysaa. Sidaas si lamid wuxuu leeyahay cilmiga xayaatiga ah ama cilmiga maadiga maanta oo noqon isaguna saasoo kaleeto wuxuu leeyahay wuxuu noqonayaa fardu cayn iyo fardu kifaaya noqonaya. Wuxuu leeyahay ummaddu si ay muslimiinta ay maanta iyagu ay howlahooga u gutaan oo iyagu isugu filaadaan, waxay u baahan yihiin cilmigii maadiga laftiisa dad takhasus u leh oo hawshaa fulin kara. Tusaale ahaan dhakhtarkii wuu fardu cayn ba ku tahay dhakhtarnimada inuu si fiican u barto, injineerkii sidaas lamida iyo ku tahay buu leeyahay. Fardu kifaayuhuna waa dee haddii la helo ummaddii dhakhtar fiican oo islaam haddii uu jiro oo cilmiga ku takhasulay, inta kale uu ka dhacaya. Ruux sida physics si fiican u yaqaana haddii la helo, inta kale uu ka dhacaya. Laakiin haddii wax culumtii islaamka, culumtii xayaatiga ahayd wax barto oo islaamaba la waayo, dee ummadda muslimiinta ahayd halkaa waa hawl weyn baa ka jirta. Marka wuxuu leeyahay sheekhu.
Ummadda najiibada ah ee wanaagsan ee horumarka samaysa ee maalgaadha ee horumar kale ee soo jeeda waxay xoogga saaraan buu leeyahay farducaynta maahee. Farducaynta ruux walba sidiisaa looga rabaa, ruux kasta oo mukalifa waa laga rabaa inuu qabto hawshiisa. Laakiin ummadda horumartay ee ujeeddada leh ee inay meel sare gaadho rabtaa waxa ay xoogga saartaa, awoodda saartaa fardu kifaayaha. Waa maxay? Waa si aysan ugu baahnin cid kaleeto. Waxay soo saaraan dhakhaatiir fara badan, waxay soo saaraan injineero fara badan, waxay soo saaraan culummo fiqigii ku takhasusta, waxay soo saaraan culummo diintii qaybaheedii kala duwanaa ku takhasusta, si ayna ugu baahnin cid kaleeto. Haddii ay qaybahaasi bataana ummadda nafcigeed baa badanaya. Marka runtii sheekhu qaybtaa wuxuu kaga warramayaa wax fara badan, halkan waa laga sii daalacan karaa. Waxaan u gudbi doonaa qaybta saddexaad ama fasalka saddexaad oo uu sheekhu ugu uu yidhi isagana waxa weeyaan waa alqiraa'atu alwaaqiciya, waa akhrinta waaqiceennaga cilmiyeed, cilmiga maanta waaqicaan ku jiro iyo cilmiga halka aan maanta ka marayno ayuu kaga warramaya. Wuxuu leeyahay sheekhu, iyadoo maanta muslimiintu ay horumar sameynayaan, safafkooduna ay aada u badan yihiin, masaajidda ay si fiican u camirayaan, dhallinyaradu ay aada ugu dadaalayaan diinta, oo dhallinyaro badan oo diintii si fiican u baranaysa ay jiraan, cilmigiina aada u jecel, aadna u raadinaysa, wakhtina gelinaysa oo wakhti badan ku bixinaysa inay diintii iyo cilmigii bartaan oo qur-aankii xafidaan oo masaajidda camiraan, waxaa jirta buu leeyahay meel aan tabayo inay maanta dhiman tahay. Meeshaasi waa maxay arrinta aan tabayo buu leeyahay? Maanta muslimiintu wuxuu leeyahay inay ay diintooda si fiican u bartaan, ay ilaahowga u noqdaan oo si fiican u bartaan diintooda oo ay qur-aankii xifdiyaan oo diintoodii ku dhaqmaan, waa arrin dabiiciya oo looga baahan yahay buu leeyahay. Laakiin arrintaan anigu aan tabayo wuxuu leeyahay waa inaan ka gaabino maanta cilmulxayaat, cilmigii la odhan jiray, ama aqoonta maanta aan inagu maadi nidhaahnay, aan maadi iyo diini tan u kala saarnay, aan kala waxaynay baa wuxuu leeyahay cilmigaasa maanta aan tabaya oon dareemaya inuu wax badan inaga dhiman yahay. Cilmigaasina wuxuu leeyahay waa cilmiga ugu mudan ee ummad lagu dhisi karo, lagu horumarin karo, waana ahmiyad siinta culumta nolosha iyo horumarinteeda. Sidaan horeba usoo sheegnay, cilmiga cilmu xayaat la yidhaahdo, waxaan sheegnay sida cilmiga diiniga lainooga baahan yahay oo farducaynta iyo fardu kifaayaha u yahay, si lamid inuu u yahay, oo isagana in la barto oo laga ummaddii horumar si ay u horumarto, si ay adduunka u hogaamiso, inay qasab tahay inay cilmigaa iska dhisto oo ay cilmigaa iska hagaajiyaan. Culumta lagu hagaajinayo buuri marka nolosha bini aadamka ee dhulka korkiisa ah ee ummaddu ay maanta khaliif uga noqonayso Ilaahay adduunkan uu kor keenay ee loogu talagalay ummadda islaamka, waa ummadda loogu talagalay adduunka intiisa kale inuu u adeego, inay waxyaabaha kaloo dhane adduunka waxa lagu abuuray oo dhan inay ummaddani ka faa'iidaysto, ku intifaacanayo, ku noolaadaan. Cilmiga ay kula soo baxayaan, ay ku adeegsanayaan, ee ay ku noqonayaan adduunka khaliif u qalma ay ugu noqonayaan, waa cilmiga la yidhaahdo cilmulxayaat ama cilmiga maadiga inay si fiican u bartaan. Wuxuu leeyahay sheekhu markaa waxaa laga yaaba buu leeyahay aragtiyaha soo socda inay daliil u yihiin gaabinta aan la aqbali karin ee ay muslimiintu gaadheen maanta, gaabinta ay ka gaabiyeen cilmiga ee aan la aqbali karin iyo halka ay ka joogaan ee maanta ayna suurtagal ahayn muslimiintu inay halkaa gaadhaan. Arrimaha soo socdaan isleeyahay buu yidhi, buu leeyahay inay sabab u yihiin. Kow, dhowr qodob buu soo qaadanaya sheekhu uu kaga warramayo gaabinta iyo maanta halka ay ka taageen muslimiintu. Arrinta koowaad, ardayga haysta dacwadiisa iyo diin risaaladiisa islaamiga ah, ardayga maanta wuxuu leeyahay si fiican diintiisa ugu dhaqma ee diintiisii haysta ee baranaya, wuxuu leeyahay wuxuu xagga dambe mariyey uu ka gaabinayaa fieldigii uu inuu barto ay ahayd oo uu ka dhiganayay jaamacadaha. Haddii uu ardaygu wuxuu leeyahay uu yahay maanta arday si fiican u yaqaana diintii oo diintiisi baranaya, halkay ahayd sidaas lamida inuu maadigan xoogga u saaro, baa maadiga wuxuu leeyahay xagga dambe u dhigayaa oo gadaashii dambe ayuu ka dhiganayaa. Wuxuu leeyahay isagoo oo tusaale ahaan jaamacadda ardayga dhigta baa waxaa la qabanayaa muxaadaro qur'aan ka warramaysa, iyo waxaa kaloo laysku garab qabanaya buhi fieldigii uu baranayey ee maadiga ahaa ama cilmulxayaadka ahaa ayaa meel lagu oo iyadana cilmi muxaadaro ka warramaysa, cilmigaasoo takhasuskiisa ka sheekeynaysa. Haddii la wada qabto ta muxaadarada qur-aanku xaadirayaa buu leeyahay, halkay ahayd inuu fieldigiisa laftiisa uu xaadiro oo wax ka soo barto. Inuu kitaab fiqiyaha akhriyo baa wuxuu ka hormarinayaa inuu akhriyo fieldigiisa uu ku takhasuska u yeelan lahaa. Halka uu physics ama math ama chemistry uu akhrin lahaa, wuxuu ka doorbidayaa Inuu akhriyo fiqi, inuu akhriyo tafsiir. Arrintaa marka sheekhu wuxuu leeyahay, waxaan u arkaa sidaas si lamida maanta uu waqtiga u gelinayo waa sax inuu diintii dee waqti iyo fikir iyo geliyo oo waa loo baahnaa. Sidaas si lamida inuu u geliyo maadigana iyo ahayd buu leeyahay. Wuxuu leeyahay dadka meesha sare ka gaadhay maanta maadiga ee aan aragno waa dad aan ku toosnayn diinta islaamka, ama waa arday iska dhafoorra xiiran oon diintiisa ku dhaqmayn oo aan salaad tukanaynin oo nooc kale ah weeyaan buu leeyahay arday ku takhasusaya cilmigii maadiga. Ama islaamba maaha, sida aan ku arki doono qaybaha dambe, maba ahaba ardayda dadka maanta aqoonta gunduunka hoganaya dad islaamba maaha. Arrintaana waxaa keenay gaabis aan inagu la nimidnay oo aan ka gaabinay cilmigii maadiga ahaa ee ay ahayd inaan inagu hogaamino adduunka. Aragtida labaad buu sheekhu leeyahay, wuxuu leeyahay mararka mar ka mid a baa waxaan muxaadaro iyo arrin baan rabay inaan qabto, baxsi anoo sameynay. Marka waxaan la kulmay buuri arday ka mid a ardayda jooga waddanka Maraykanka. Ardaygaasi marka wuxuu iga warramay buu yidhi arrinaan markaa qariibsaday buu oon la yaabay buu ii sheegay, oo markii dambe aan ogaadeen baaritaan samey buuri dad badan inayba aaminsan yihiin, bal ay dhiirigeliyaal ba leeyihiin, dad badan oo isku dhiirigeliya arrinta ay jiraan. Arrintaa la yaab kale wuxuu leeyahay qaar dadka qaar ka mid ah baa waxay aaminsan yihiin in Ilaahay inoo diray gaalada si ay inoogu adeegaan innaga. Gaaladanba waxay ku leeyihiin oo aaminsan yihiin buu yidhi inay yihiin dad innaga laynoo diro inoo adeegaya. Ninka gaalka maanta wuxuu leeyahay waxa uu soo saarayo waa Ilaahay baa inoo cabiidiyey buu ku leeyahay buu, saasuu aaminsan yahay. Dad badan baa saa aaminsan buu leeyahay. Marka innagana Ilaahay maal buu ina siiyey oo bay ku leeyihiin buu yidhi, aan marka iyagu soo saaraan baa inagu ka gadanaynaa, adigu maad la soo baxay intaad gadan. Arrintaana wuxuu leeyahay sheekhu waa arrinta ay dad badan aaminsan yihiin ee aan isleeyahay waa caqabad hortaagan inaan maanta inagu aan intaan wax baranno aan wax soo saarano. Marka sheekhu halkaa wuxuu leeyahay xataa waxaa laga yaabaa buu inuu gantaalada ay Israa'iil ay ku garaacayso Falastiin inuu dhaho laftooda Ilaahay baa inoo diray iyo u dhowaanayaan buu leeyahay arrintaas. Marka runtii waxa Ilaahay innaga inoo diray oo gaaladu intay maanta shaqooyinka meelahay gaadheen innaga Ilaahay inooma dirin, innaga ahayd maanta inaan inagu hogaamino oo doorkaa qaadano wax soo saarka iyo horumarka ay ka gaadhayaan cilmiga, innaga ahayd maanta doorka inaan qaadano oon ka gaadhno. Arrinka saddexaad wuxuu leeyahay sheekhu waxaa jirta fahan darro baahida ummadda islaamka ah iyo meelaha wax lagu bixiyo. Waxaynaan fahansaneyn buu leeyahay awjuhdii khayrka iyo meelihii khayrka ay ahayd in wax lagu bixiyo buu maanta khalal inagaga jiraa buu leeyahay fahan darro. Oo waxaa jirta waxyaabihii ay ahayd inaan wax ku bixinno waxaan ahayn inaan wax ku bixinna laga yaabaa. Marka sheekhu wuxuu leeyahay tusaale waxaad arkaysaa dadka hantida leh iyagoo masaakiinta wax ku bixinaya, iyagoo dadka fuqarada wax siinaya, laakiin kuma bixinayaan raadinta cilmiga. Inay goob waxbarasho ama cilmi wax ku bixiyaan ma arkaysid, laakiin waxaad arkaysaa inay dad masaakiina siinayaan, inay masaajid ka dhisayaan, inay madaaris ka dhisayaan. Waxaad arkaysaa buu leeyahay ruux ku fikiraya dhisidda machad diini ah ama meel qur-aanka lagu xifdiyo oo machad xifdiyo qur-aanka ah, laakiin kuma fikirayo buu inuu dhiso goob kombiyuutarka lagu barto. Waa loo baahan yahay. Haddii aan u baahannahay maanta inaan macaahid dhisano oo qur-aanka iyo diinteennan hormarno, sidaas si lamida buu leeyahay inuu ku fikira ayay ahayd inuu dhiso goob kombiyuutarka lagu barto oo ummadda inta kombiyuutarka lagu baro ay wax soo saarto, ama maktabad cilmiga lagu barto. Haddii aan dhisnay macad diiniya, maktabad wax lagu akhriyo oo kutubta lagu barto maan soo maan dhisno. Sidoo kaleeto jaamacad takhasusa. Haddii maanta halkan maanta bixinayo ruuxu masaajid uu wax ku bixinayo, madrasa ku bixinayo, sidaas lamid haddii aan wax ugu bixin lahayn macaahid takhasusa oo cilmiga maadiga laftiisa lagu takhasusayo, imise caalim baa inoo soo bixi lahayd oo aqoon leh. Marka wuxuu halkana fahan darraa ka jirto. Waxaa laga yaabaa buuri ninku inuu intaasoo jeer cimraysto, intaasoo jeer xaj kuna noqdo, laakiin ka waran haddii uu dhisi lahaa goob lagu barta dhakhtarnimada, intaasoo dhakhaatiir ummadda islaamka usoo saaro. Dee waad garanaysaan xadiiskii rasuulkuna waa kaa sala Allahu calayhi wasalam, ruuxa bini aadamkii markii uu dhinto acmaashiisoo dhan way go'aysaa ilaa saddex shay mooyaane. Idaa maata bna aadam inqataca camaluhu ila min halaath: sadaqatun jaariya aw cilmun yuntafacu bihi aw waladun saalixun yadcuu lah. Saddexdaa mooyaane wixii kaloo dhan way go'ayaan. Kow, inuu sadaqa jaariya la baxo. Sadaqada jaariyada ahayd waa inuu masaajid dhiso, inuu madrasa dhiso. Sidaas lamid haddii uu dhiso meel intii lagu barto culumtii islaamka ama culumtii nolosha, dad wax bartay ay ka soo baxaan oo cilmiga lagu sii intifaaco, cilmi naafic uu noqonaya.
Sidoo kaleeto dadka uu ka tegay cilmiga ay wasiyaadiyaan ee ka dambeeya, cilmiga naafica buu noqonaya, meesha u dhisana waxay noqonaysaa sadaqa jaariya. Marka sida aan masaajidda iyo khayrka iyo meelaha khayr kale aan ugu dadaalayno, inaan iyadana ugu dadaalo ayay ahayd buu leeyahay. Marka dadku waxay u fahmeen buu leeyahay awjuhda khayrka keliyata meelaha shareecada islaamka una ee culumtii kale ayay ka leexdeen ee cilmiga maadiga ahaa, inay iyadana wax ku bixiyaan oo sida tan ay ugu dadaalayaan sida lamid ay ugu dadaalaan. Runtii arrintaas waa arrin u fiirsasho u baahan. Maanta ummadda muslimiinta meesha ay taagantay markaan eegno, cilmigan laftiisa in laga dhiso waa arrin aad u muhiima, in fahamkaa la ballaadhiyo waa wax loo baahan yahay. Marka culumta ka warramaysa buu leeyahay camiridda dhulka iyo culumta nolosha xagga dambe ayaa iska dhigayaan intay soo qaataan inta kale oo cilmigii diiniga ahaanba wax ku bixinayaan. Halkana waxaan isleeyahay buu leeyahay waa gaabiska iyadana. Arrinta afraad, waxaa si weyn ugu faafay muslimiinta dhexdooda maanta jahliga. Muslimiintu maanta waxay la dhaalaadhacayaan jahli aan loo dulqaadan karin. Sheekhu wuxuu sameynayaa marka ixsaa'iyaad ama tirakoobyo ayuu soo qaadanaya, runtii aad u cajiib badan, aadna aad ula yaabaysa markaad aragto. Waxyaabaha uu soo qaadanaya maanta jahliga maanta muslimiintu meesha ay ka joogaan, waxa uu leeyahay tusaalaha uu soo qaadanaya waxaa ka mid ah 15 sano buu yidhi ee arday dadka u dhexeeya, dadooda ay u dhexayso 15 jir ilaa 24 jirka. Sheekhu saan sheegna waa sheekh Misriya, marka Masar buu tusaale ahaan usoo qaadanaya. Wuxuu leeyahay jahliga dadka aan waxna akhrin karin waxna qori karin, halka jahli uu ka joogo, wuxuu leeyahay dalka Masar waa 30% wax ku waa 29.6% boqolkiiba dadku aan waxna qorin waxna akhrin ay ka marayaan buu leeyahay. Arrintaas marka waxaa u dhigantaa buu leeyahay 10kii qofba 3 ka mid ah inay saas yihiin oo ayna waxna qori karin waxna akhrin karin. 10 qof ee meel joogtaba 3 ka mid waa ummi, waxna ma akhriyaan waxna ma qori karaan. Halka arrintaasi buu leeyahay Israa'iil oo dowladda yar aad garanaysaan ah aw jahli uu ka yahay buu 2%, 2% ayuu ka maraya. 2% marka maxaa de waa dadka waa 98% waa dad wax akhra waxna qori kara, halka ay Masar 30% ay jahli ka yihiin buu leeyahay. Waxaa kaloo arrin lala yaabo leeyahay dunida masiixiga ah, dunida masiixiga ee dadkan islaamka ahayn ee muslimka ahayn kolkii la fiiriyo dadka wax akhriyaa waa 90%, 90% dadka wax akhriya weeyaan. Si kale haddaan u dhigno 15 dal oo ka mid ah buu leeyahay dunida islaamka, dunida kiristaanka ah, 15 oo dunida kiristaanka ah 100% waa dad mutacalimiin oo wax bartay. Ma jiro hal qof oo waxna akhriyi karin waxna qori karin. Marka 15-kaa dal waxay ka dhigan tahay marka halkaas wuxuu leeyahay 98% ayaa dhammaysatay dugsi hoose, 40%na jaamacad bay tegeen. Dunida masiixiga ah 98% waa dadka dhamaystay dugsiga hoose aqoonta leh, dugsiga hoose dhamaystay. 40%na waa dad jaamiciyiin oo jaamacada ka baxay. Waanu tegi doonaa dunida islaamkana. Haye, dunida islaamka ka warran. Dunida islaamka buu leeyahay sheekhu dadka wax akhriya waxna qori kara waa 40%. 40% baa dadka cilmiga leh wax qori kara waxna qori kara. Boqol.